Hami kasta, mushkilad kasta, problem kasta, walwar kasta, dhibaato kasta oo nafta qofka ciriiri gelisa, culaysna ku keenta, cadaadisna uu kala kulmo, Ilaahay faraj degdeg uu ka siinaya. Haddaad istikfaarta badsato, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee deeqdiisa waasica tahay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa faraj subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida iyo mar walba qofka muslimka inuu caadaysto kathratu listikfaar, istikfaarta badsashadeeda uu qofku badsado had iyo gooraale. Dadkeennu waxaad arkaysaa xilliga suxuurta oo kale, salaadii subaxna la sugayo oo aanay weli soo gelin. Dadkeenna qaarkood wanaagsan waxaad arkaysaa iyagoo inta salaada subax ka horeysa ku mashquulsan moobeeladooda iyo social mediaha inay isticmaalaan. Waxaase aanay ku baraarugsanayn ama ilowsan yihiin xilligaasi xitaa qur'aanka la akhriyo waxaa ka fadli badan istikfaarta qofka uu la yimaado oo qofku istikfaarsado inta fajarku dhalanayo ayaa ka fadli badan. Istikfaarta marka la istikfaarsanayo oo qofku Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisanayo, qaab dhowra bay nebiga uga timi sala allahu caleyhi wasalam. Qur-aankuna in badan buu inooga waramay ama waaba ina amray, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka layna barayaa, maxaa yeelay gefkeennaa badan, khaladkeennaa badan, gaabiskeenna badan haddaynu nahay ilmo Nebi Aadan, khaasatan wakhtigan hadda aynu joogno ee imtixaanka ah. Sida awgeed nebiga sala allahu aleyh waali wasalam waxaa ka mid ah istikfaarta laga soo guuriyey ee axaadiida saxiixada ah ku sugan, salaada markuu ka baxo faralka ah inuu 3 jeer oran jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waxaa ka mid ah nebigu sal allahu aleyh waali wasalam qaababka istikfaarta looga soo naqliyey saxiixa ah xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, astakfiru allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, oo micnaheedu yahay astakfiru allaha alcadiim, allaha cadiimka ee weyn baan dembi dhaaf weydiisanayaa inuu dembigayga oo dhan ii dhaafo, mid hore, mid dambe, midaan qarsaday, midaan muujistay, mid yar, mid weyn, midaan ilaawey, midaan xusuusto, inuu ii dhaafo dembigayga oo dhan. Laa ilaaha illaa huu, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro oo cibaado sax a mutaysta isaga mooyaane. Alxayu, alle waa axad nool, jin iyo insigu waa dhammaanayaan. Alqayuumu waa alle u taagan naftiisa iyo makhluuqaadkiisa inuu alle wax u qabto oo ducadooda aqbalo oo arrimahooda uu toosiyo. Wa atuubu ilayh, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Nebigu sal allahu aleyh waali wasalam xadiidkaas wuxuu yidhi qofka ducadaa akhrista gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa hadduu saa u istikfaarsado. Wain kaana faaran min azaxfi, xitaa haba noqdo mid fulaynimo intay qaaday dagaal gaala iyo muslim ay dagaalamayaan goobtii ka soo cararay oo dembiyada waaweyn ka mid a, xitaa sidaaba ficilkiisu ha noqda, Ilahay waa u dhaafaya, waa saamaxaya. Xadiidkaas alimaamu Almundiri saxiix targhiib wa tarhiibku ku keenay. Istikfaarta waxaa ka mid a sayid listikfaar, istikfaarta oo dhan midda ugu culus ee ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee ugu dheer haddana ee nebiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam, ee aanu ka tegi jirin labada gelinba, gelin hore iyo gelin dambe ama aroor iyo galab. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana cala cahdika wa wacdika ma istatacт, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuub, aw kama qaala sal allahu aleyh ali wasalam. Istikfaarta caynkaas ah Wata ugu fadli badan. Rasuulku wuxuu yihi: man qaalaha min annahaari, qofka istikfaarta caynkaasa akhriya maalintii, muuqinan biha, famaata min yowmih, isagoo yaqiinsan erayadaa uu akhriyey ee adkaarta ah ee istikfaarta ah, maalintiisaa dhinta, qabla an yumsiya, intaanu galabaysan, fa huwa min ahli aljanna, ahlu jannuhu ka midi. Waman qaalaha min alleyli wa huwa muuqinun biha, qofkii galabtii iyo habeenkii akhriya isagoo yaqiinsan, famaata qabla an yusbix, dabeetana dhinta isagoo on waagu u beryin, fa huwa min ahli aljanna, ahlujannuhu ka miday buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah istikfaarta nabiga sal alla alay wasalam ay ka soo aroortay, oo sida Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hureyre ay sheegeen xadiidka Bukhaari, xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud baan u jeedaa. Markuu meel fadhiisto bay saxaabadu leeyihiin, annaguna aanu la fadhino nabiga sal alla alay wasalam, oo amaan sheekaysanayno ama wax isweydiinayno ama wax isxusuusinayno, isagu waxaanu u tirin jirnay 100 jeer inuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Rabbiyow ii dembi dhaaf, igana toobad aqbal, adigu waxaa tahay alle toobad aqbal badan oo naxariis badan baa tahay. Riwaayadka qaarkood sida riwaayatu Axmed oo kale, rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta tawaabu alghafuur, alla toobad aqbal badan baa tahay oo dembi dhaaf badan. Saxaabadu caynkaas yidhaha, rasuulku markuu meel soo fadhiisto waa u tirin jirnay 100 jeer inuu adkaartaa ku celceliyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa erayo kooban ood qaban karto: rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Rasuulku wuxuu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam qofka caadaysta oo laasima istikfaarta, hadduu socdo, hadduu fadhiyo, hadduu sariirtiisa jiifo, hadduu shaqaynayo, hadduu goobta shaqada joogo, hadduu gaari wado, qofka istikfaarta carabkiisu bato, ku bato oo carabkiisu uu la qabsadoo barto, baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta laasima, jacala allahu lahu min kulli hammin faraja. Hami kasta, mushkilad kasta, problem kasta, walwar kasta, dhibaato kasta oo nafta qofka ciriiri gelisa, culaysna ku keenta, cadaadisna uu kala kulmo, Ilaahay faraj degdeg uu ka siinaya. Wa min kulli diiqin makhrajan, ciriir walba oo naftiisu ay gasho ku timaado oo ku yimaada naftiisa, ciriir kasta oo ku yimaadana makhraj buu Alla siinaya. Ma intaa keliya? Maya. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filanayn oo aanu islahayn waxbaa kaa soo gelaya. Hadduu shaqo doonayey, meel aanu kuba fakaraynin baa shaqo Ilaahay ka siinayaa fiican oo mushahar wacan leh. Haddii cid ka xanuunsanaysay, Ilaahay caafimaad degdeguu ka siinaya, ciddii ka bugtay caafimaad buu u siinaya. Haddii deyn lagu lahaa, Ilaahay deynka faraj degdegu ka siinaya, waa ka bixinaya. Haddii xanuun hayay xubin jirkiisa ka mid ah, Ilaahay waa ka caafinaya. Haddii awlaadda uu ka cabanayay oo awlaadda iyo dhaqanka awlaaddiisa uga muuqda iyo dhaga adeeg ama qaabkooda naftiisa ciriiri ay ku haysay, Ilaahay waa u hagaajinaya. Haddii xaaska la noolaanshaheeda ay isku kadeedmaan, Ilaahay faraj buu siinayaa. Haddii gabadhu ninka ay la kadeedanto, faraj buu Alla siinayaa. Min doc kasta, dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, wixii ciriira, wixii culays ah, wixii cadaadis ah, wixii mushkilad ah, wixii brobleem ah, wixii dhib ah ee kaaga yimaada, haddaad istikfaarta badsato, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee deeqdiisa waasica tahay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa faraj subxaanahu wa tacaala, degdeguu ku siinaya. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga haddii Ilaahay idmo, anigoo Ilaahay ka baryaya, aniga odhanaya iyo idinka maqlayaaba, Ilaahay inuu idinku anfaco, anna igu anfaco adduun iyo aakhiraba, kuwa istikfaarta badiyana Ilaahay naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Alxasan Albasri, alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Aliimaan ayaa wuxuu yidhaahdaa, wuxuu ka soo guuriyey Alxasan Albasri, ninkii taabiciga ahay qiimaha badnaa, ayaa wuxuu oran jiray, Xasan Al-Basri nin aad u cibaado badan oo u khushuuc badan buu ahaa. Wuxuu oran jiray: "Akthiru listikfaara, wardad yahow istikfaarta badiya, war istikfaarta badiya, fii buyuutikum, guryihiinna gudahooda markaa ku sugan tihiin oo aqaladiina aad joogtaan, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ciroole iyo waayeel, midkaa doontaan noqda, istikfaarka badsada. Wa calaa mawaa'idikum, markaad wax cunaysaan oo suxuunta iyo xeedhyaha iyo miisaskiina fadhidaan wax cunaysaan, istikfaarta ha ilaawina. Wa fii turuqikum, war marka aad wadooyinkiina socotaan, ama shaqo u socda ama cibaado u socda ama dan kale u socda, dariiqa markaad haysaan, ilaa naftu gooray kaa baxaysa ma ogid, magaaraa ku jiiri doono saasaad ku dhiman, ama maxbaa kugu soo dhici doona, ma wadnaha ku istaagi doona, wax aad u dhiman doonta ma ogid. Istikfaarta badsada. Wa fii aswaaqikum, suuqyadiinna markaad joogtaan ee ka ganacsanaysaan ama wax ka iibsanaysaan ama dhex socotaan ama dhex joogtaan suuqa ama ka shaqaysanaysaan, istikfaarta badsada. Wa fii majaalisikum, meelaha aad fadhidaan ee isugu timaadaan ee ku sheekaysataan, ku cawaysaan, ama galab ama duhur ama habeen ama casar, fadhiyadiinna istikfaarta. Aynamaa kuntum, iyo meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan istikfaarta badiya. Markaas wuxuu ku gebagabayn jiray hadalkiisa: fa innakum laa tadruuna, idinku ma ogidin, fii ayi waqtin tanzilu albaraka, waqti ay barakadu soo degayso oo Ilaahay dembigiina oo dhan uu dhaafayo, warkama haysaane, saydinaan wakhtina uga qadin istikfaarta badiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa Ilaahay naga dhigo, oo Ilaahay uu ku ilhaamiyo oo waafajiyo istikfaarta inay badsadaan, oo xanta dadka iyo caydooda iyo aflagaadadooda iyo wax ka sheegooda iyo dabagalkooda kaga mashquula Ilaahay dembi dhaaf weydiisashadiisa, tasbiixdiisa, istikfaartiisa, dembi dhaaf weydiisashadiisa kaga mashquula. Ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa khasaara oo camalkoodii ay samaynayeen aakhiro ka gubta, xumo ay sameeyeen sababtii, Ilaahay nagama dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaa Ramadaan kuwa uu cadaabkiisa ka xoreeyo, isagaa raxmadiisu waasic tahay, Ilaahay inuu nagu daro. Nabigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta oo Ramadaanta ka mid ah Ilaahay addoomihiisa qayb ka mid ah naarta inuu ka xoreeyo. Ilaahay kuwa haynagu daro uu naarta ka xoreynayo. Kuwa u dembi dhaafaya bisha Ramadaanna Allah inagu daro. Kuwa uleetulqadarka waafajiyo Ilaahay haynagu daro subxaanahu wa tacaala. Ramadaanta ramadaanteeda caafimaad iyo khayr iyo diin iyo cibaado iyo sharaf iyo ciza Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Amni iyo ammaan Allah haynagu gaarsiiyo. Waxaan haysanana Allah haynoo barakeeyo. Waxa naga dhiman iyo waxaynu tabaynana Allaha noo dhammaystiro. Intii dhimatay ee muslin ah ee naga horraysay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, qabrigana u nuuro, qabriga u waasiciyo, beer jannaad uga dhigo. Ilaahay taasaan uga baryaynaa raxmad waasica inuu siiyo, oo waalidkeenuu ka mid yahay oo culimadeennii ka mid tahay ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, iyo cid kastoo xaq nagu leba iyo waalidiintoodba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwo dadka muslimka ahi afkooda iyo adinkooda iyo uurkoodu ay ka nabad galaan Ilaahay haynaga dhigo subxaanahu wa tacaala.